Wacaya hal mirar, hal mirar sugala, hal mirar sugaan soo wacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan leefka kusoo galay tiir xaafadii soo wacdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Godgoda way hari weydee, way ku qabowso, ku qabowso. Miyay ahaan jirtay heesihii godgodo ku qabowso hari weyse ku qabowso miyay ahayd? Waa inoo iyo TikTokta. Hadda Somaliland Labascaanood waxaa laiga soo diray wax bahal dadka cunaya oo ma maqli jirtin? Qorsmaris, qorsmaris, qorsmaris. Yaa yaqaana qorsmaris? Qorsmaris waxaa la dhahaa dalqal, dalqal iyo qorsmaris iyo annaga xaggayga saasaan u naqaanaa. Ayaa laysoo dira TikToktaydi baan dhiga, wow, hawada laga saarayba daqiiqad hal mirir, hal mirir xitaa layguma daynin. Laakiin dabaan waan TikTok iyo badanahe. Team Kalgacal igala soo xidhiidha. Team Kalgacal baan hadda ka shidayaa. 441kii waxaa la keenay Godgodo iyo faamilkeeda ayaa la keenay. 441kii faamilkaa la keenay Godgodo. TikTokta waxaa ku qoran Team Galgacal. Ma Team Galgacal baa fahmi waayeysaa sida YouTube igu qoran yahay kale? Team Galgacal soo follow garee. Hadda kaalay, hadda kaalay. Anigu halkaasaan dhigayaa YouTube-ka intii aan xalay ku hadlay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad. YouTube-ka waxaa la keenay xeer cusub. Dadka shacabka waxba inigu ma ogidin, xeerar cusub baa la keenay. Odan codkaygii hayna waan ka daaro de wadogtiina walaashay hooyaday aabahay dhaleen iyo aniga aabahay iyo inantii Deeqo oo de laga been abuurtay. Afartaa qofa ayaa codadkoodii la socdaa aan daaray. Marka xitaa way igu dacweyn karayaan, calala way igu dacweyn karayaan codadkan inay annaga aleh camal oo iska dhigi karayaan. Ila YouTube-ku codkayga keliya ay garanayaan shirkadda meesha oo maxaa la dhahayay aniga YouTube-kayga iyo sawiradayda wixiyga la isku eegi karaya. Marka waxaan rabaa inaan YouTube-ka dhan wixii ma garanaysaaye naagta aan kaga hadlay aan yaro xidho, dadna aad soo raacdaan. Team Kalgacal igu kaalay, waa ka waalay dhaniyo see waay wa YouTube-ka loo gambinaya. Saaxiibada iyo taageerayaasheeda aad bay ma garanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, u dadaalayaan. Waad ku mahadsantihiin fikradaha, ma garanaysaa, maasha Allah, isdhaafsanayna. Haddaba Raxmo ah, aniga magaceeda afka ku dhuftay, Godgodo, Godgodo, Godgodo. Waxa weeye walaasha hooyada iyo aabaha dhaleen. Xabad xabadan xaggan kugu sii sheegaya inuu wadnuhu kusii kacaan rabaa. 441kaagina la keenay sidaad u ogaatid. Walaasha hooyadaa dhashay aan Soomaali maxaa dhahay ah, maxaa dhahaye, Yabaniyeeska. Waxaa ta hooyaday Sacuudi may tegin, hooyaday sidee may tegin. Walaasha waa waxa weeye Soomaalida, sorry, muwalad maadaama hooyada Soomaali tahay muwalad waaye. Maxaa la dhahaye, Yabaniyad weeyaan. Dadka Yabanta ka yimid amba dadka Yabanta ku dhashay. Soomaali badan baa saa ah, Soomaali badan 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 baa sida ah. TikTok Team Kalgacal waa inii sheegay anigaba kaasan caawa leef kasoo noqonaya, kaasan caawa leef kasoo noqonaya. Waxaan ku yiri wacdara dhigaya oo waxaan ku yiri wax sirtoo dhan ka sheegaya. Iminkaba waa inii sheegay, ha moogaanina Snapchatkayga, ha moogaanina. Halkaasaan wallahi ka shidaya. YouTube-ka xeerarkiisa adag. YouTube-ka maadaama in badan sidan hore bay nagu sheegay, 50 video baan ka saaran anigu iska leeyahay oo maxaa dhahayn dadka soo qabanaya, aan islaleynanay, aan iscaacaynay, aan is ereryananay. Waayo anigu waa layga tira badan yahay, run baan sheega. Isaaq iyo markay Daarood iyo igu kacaan iyo maxaa dhaha Hawiyaba waa isku way waxa weeye beerta way diri karayaan. Marka malyuunaad aragteen baa loo diray maanoo miskiin oo feedha yar yar. Marka calaa kulli xaal waan xidhanayaa wixii YouTube anu cay ah. Ninaan cabsanna hooyadii maxaa lihe, ninan haddina hooyadii wax ma haysan yahay, ninaan cabsanna aad waa inaan u cabsadaa YouTube-kayga. Marka calaa kulli xaal waan xidhanayaa wixii video ah. Way wada ii saaran yihiin hadda, way wada shaqaynayaan. Anaa waxaan rabaa inaan baarkinka gashado, ma fahanteen? Laakiin TikToktan ka shidana, TikTokta kaalaya. Raxmoy walaashaas oo iyo maxaa la dhahaye, waxaa la dhahaa Nasre Saalax. Walaashaa waxaa la dhahaa Nasre Saalax. Hallo, waa kuusii tataabanaya un. Waxayna joogtay, degan tahay Dhoobey, Dhobley, Dhobley. Na walaasha maxaad tartaa? Na maxaad siisaa? Na maxaad waxaysaa? Adigoo maanta 20 jir isku sheegaya dumarland Xamdi dadka istutusaya ayaa walaashaa gaajo u dhimanaysaa, gaajo. Telefonkeedina waa lay keena, sawiradeedina waa lay keena. Waa ka naxay. Bishu markay hadda dhamaatan lacag u diraya. Waa ka naxan, ka ooyaan, ka argagaxay walaasha. Hallo, walaashaa hooyadaa macaan dhashay. Okay, ka gudub. Way sirtoo dhan de ma sii wada sheegayna, xaggaa noogu kaalaya. Ka gudub. Walaasha Nasra waxaa la dhahaa Nasra Saalax baa la dhahaa. Dhobley bay joogtaa. Ayayda Allaha u naxariista soo korsatay. Maxaa la dhahaayey, adigoo Holland jooga dhimatay. $10 kafanta lagu tulayo Nakeen baa lagaa kari waayey. Caashaana la dhahaa. Hooyada Allaha u naxariistee, Milko, Milko Aadan, hooyada Milko Aadan, Raxmooy, hooyada Milko Aadan oo 2004-tii dhimatay, adigoo Nairobi jooga oo hooyadaa macaan sakraad ahayd oo laga soo qaaday Gedo, sorry, laga soo qaaday, maxaa la dhahaa meeshii, Caabud Waaq. Caabud Waaq, hooyadaa iyo Caabud Waaq laga keenay oo Xamar la keenay, oo ninkii hooyadaa qabay weliba uu sirxay. Hooyadaa sixir ba u dhimataan. Alla Ilaahayow, reer Caabud Waaq iska daa. Hooyadaa sixir ba u dhimata. Nama hooyadaa la soo eegi kari wey naya naagan hooyadaad soo eegi karaynin. Hooyada adigoo Africa jooga oo Nairobi jooga ayay hooyada intii Caabud Waaq lagu sirxay oo sakraad noqotay oo laga qaaday oo la geeyay Xamar, ayd ugu tagi weyday hooyada. Anigana anagoo Yurub jooga, Africa ii dhaweyn, ayaa hooyaday markii gacan laga jabiyey bartaas dayn iyo dangalaba iyo saaxiibiyo ehelba inta bartaa ka baxaan ku tegay. Nama adiga iyo aniga isku dhawnaya, noloshaad ka dhacsan tahay. Clipkan waan save garanaya, cod lagama daaraya, anaa iskale xaq weeyaan, codkayga weeyaan, kan waan daynaya. Ka gudub Nasro. Walaalkaa adiga kula dhashay Maxamed Cilmi oo maxaa dhahay UK ninka ku dilay, maxaa tooreyda geliyey ee waalan, inadeertii rumiyana inadeertiina lagu arooso lagu daray, haddana nolosha ka dhacay. Na wallahi xabad xabad ma fahamkiisu fadhiya ilaa aabahay baad caayaysaa. Walaashaydii yarada miskiinta ahayd shalay tolo aan aroos lama aroosin, lama calashan meherkeedii ahaa, weli arooskeedii waan sugaynaa. Aroos kolay inagu Soomaali haddana ninba luuqad buu ku hadlaa. Aroos annaga waxaan u naqaanaa gabadha marka la mehersado kabacdi in gurigeeda marka la geynayo, hoteelka la geeyo, la arooso, loo ciyaaro, xirooyin loo xiro, kaasaan aroos u naqaanaa. Ma fahamteen? Dadka qaarna waxay ku dhaheen waa aroosku waa meherka. Marka annaga saasaan kule dhaqankayga weeyaan. Marka calaa kulli xaal, walaashay waa la mehersaday, meherka wuu ku dhacay, alxamdulilah, guriga hooyo joogtaa. Jeeran anigu America ka tagana waxaan xitaa ayaa la hooyinin, waayo waxaan rabaa inaan arooskeeda ka muuqdo, arooskeeda inaan anigu joogaan rabaa markaas. Okay, kasii gudub. Na walaashaba meel saari weyda, xabad xabad baan rabaa inaan uga sii sheego. Abtiga, abtiyaasha horta way madheen, reerkiina qadar baa ku dhacay. Reer abtiga Allah u naxariisto. Abtiga macaan hal midaa ka nool, halkana Maxamed Aadan baa la dhahaa, waana nin wanaagsan. Xagee ku dambeeyey sheegi kartaa? Kala soco haddaba TikTokteeda tiimka laga cal godgoda waad joogi weyday. Ku qabowso, ku qabowso, ku qabowso baan ku iri. Halkaa kala soco taariikhdaada iyo waxaa tahay iyo waxaa gudid. Naa naga fadhiisan kaa gari weyne, naa joog baan kaa gari weyne. Haddana nagu kala wada. Bye bye, tiimka laga calaha iskugu nimaadno. Ciao.